Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada, waxaan idiin wadaa laba muuqaal ama laba warbixinood oo runtii aad iyo aad u muruga miidhan. Haddii aad daawataan, waxaa waajib idinku ah inaad muuqaaladan iyo warbixintan aad sii sheergaraysaan, waayo sababtoo ah laba qof ayaad badbaadinaysaan. Waa qof dhintay ayaad badbaadinaysaan iyo weliba qof nool oo la doonaya in la dilo, isagana waad badbaadinaysaan oo sabab ayaad u naqan doontaan. Waxaan idiin wadaa muuqaalka koowaad, waxa uu ku saabsan yahay cod sira oo aanu ka helnay maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, weliba qaybtooda ku sugan Qorilugud. Runtii arrimo fara badan oo cajiiba ayaanu ka helnay iyo mishino fara badan oo ay maleegayaan oo weliba ay doonayaan inay fuliyaan. Waan idinla wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado gabadh uu dhalay Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan ayaa iyaduna afka furatay, sheegtayna inay if iyo aakhiraba ay haysato Maama Khadiija Maxamed Diiriye oo aad wada ogeydeen inay dhimatay, Ilaahay haw naxariiste. Talow maxay tahay? Arrin culus ayaan idiin wadaa iyo weliba muuqaal aad iyo aad u naxdin miidhan. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad channelkeenan aad ku cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna, waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba intaynan u gudagelin, waa maalin jimco ah, jimca mubaarak, asalaatu cala alxabiib. Sidii caadadaynoo ahayd, ha lagu saliyo saliga nabigeena sala Allahu caleyh wasalam, ha la badiyo, hana laga faa'iidaysto. Hal saac ayaa ku jirta, waana saacadda inta u dhaxaysa salaada casar iyo salaada maqhriba. Aynu ka gudubna haddaba, aynu ku horeyno cod sira oo cajiib ah ayaanu ka helnay argagixisada maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, weliba qaybtooda Qorilugud. Bal marka koowaad aynu codka wada dhegaysanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa warbixinta.
Warniga, waxaan ku weydiiyey, meesha wax sirdoona iyo wax idiin soo gudbiya, wax ma idiin joogaan nimanka si aad xogtooda u heshaa? Haa.
Dadka way kala fadhiyaan.
Waa hee.
Way kala fadhiyaan nimanku.
Haye, way dhex way fadhfadhiyaan.
Reer bay fadhiyaan.
Haye.
Reer
Haye.
Reer kale iyo iyana leeyihi khayr waxay
Haye.
Albiriga iyo fadhiya iyo wax noocaas ah.
Haye.
Ee kala fadhiya.
Haye.
Ciidan kale fara badan tiknika ciidan ka badan soo jeestay fadhida.
Sool joogto.
Ah.
Oo tiknikadii bay dambaysiiyeen.
Ah, barafyo qoryahooda marka barafyada.
Haa, warniga, qoryo baaso aad u waaweynna way haystaan.
Hayay.
Haa.
Iyo wafki afweyn.
Haa, hubkii afweynay haystaan baa la yidhi.
Ah.
Una wuxuu weligoodba balaayo jimhadoo iimaan la abahaano show berigaana hubka yagaa hayay.
Berigaana dee hawaaka qaban bay afweyn.
Kee?
Dee yaa baray.
Haa.
Dee hubkiisi bay.
Haa, waa hubkiisii. Oo imika halkee baad doonaysaa inaad abbaartaan?
Gocondhaale.
Gocondhaale. Haye.
Oo moogtahay waxaa fadhiya niman yara jilicsan.
Haye. Oo niman Haa.
Kii meesha lagu dhacay mataqaana. Waa weli.
Oo nimanka halkaa nimanka reer Hagar niman jilicsan may ahaan jirin?
Yaa.
Oo miyaan reer Hagar joogin meesha?
Walaahi waa fadhiya.
Laakiin miyay yar yihiin camal?
Mayagu.
Haa.
Wallaahi mana yare.
Runtii waa mid ka mid ah maleeshiyaadka ama ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee ku sugan Qorilugud. Hase ahaatee warbixino fara badan ayuu inoo sheegay. Waxa uu inoo sheegay inay maleegayaan weerar qarsoodi ah ama weerar gaadmo ah. Waxa uu inoo sheegay inay weerari doonaan Gocondhaale. Hase ahaatee waxay weydiisay, weliba ay magacowday qabiilka halkaas ciidamada u jooga ee ka tirsan reer SSC. Waxa uu sheegayse in iyaga amarku xagga sare uu ka yimi, laguna amray halkaas In la galo xilligay doontaba ha noqote, laakiinse xilli cayiman ayaa loo sheegay inay weerarka gaadmada ah ay soo qaadi doonaan, halka dhinaca kalena ay sheegeen inay diyaargarowgii u dambeeyey ay ku jiraan. Waxay kale oo sheegeen in ciidamo dheeriya iyo maleeshiya dheeriya ay u yimaadeen, welibana ay doonayaan inay halkaas weerar gaadmo ah ay ka soo qaadaan. Runtii marar fara badan waxaan idiin sheegay oo aan idinla wadaagay in halkaas iyo hawdka ay culeyska ama xoogga ay saari doonaan maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, oo ay doonayaan inay halkaa weerarka ugu adag ay ka soo qaadaan. Haddaba soo soco siraadeey ba ka dhici doonta maalin dhowna. Waxaad maqli doontaan marka laga qabto anuu reer hebel baanahay, reer berin baanahay, reer dabcadeeyaanahay, reer halaag baanahay ayaad maqli doontaan. Haddaba muuqaalkan sii sheergareeya si ay u gaadhaan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC, meel kasta ay joogaanna ay digtoonidooda u muujiyaan. Aynu ka gudubna haddaba, aynu usoo laabanno muuqaalka ugu naxdinta miiran. Runtii waxaan idiin wadaa gabadh u dhalay Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan oo lagu magacaabo Saynab Maxamed Abshir Haamaan ayaa iyaduna afka furatay, sheegtayna Maama Khadiijo Maxamed Diiriye oo dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee, inay if iyo aakhiraba ay haysato, maalinka qiyaamana ay dacalka iska laalaadinayso. Subxaan Allah, subxaan Allah. Talow arrintaa culus ee adag ee ilaa heerkaa gaadhay talow maxay tahay? Bal muuqaalkeeda aynu wada daawanno, iyada ayaa inoo sharaxi doonta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa ahay Zeyna Maxamed Abshir. Waxaa i dhalayna Generaal Maxamed Abshir Hamaan. Aabahay, Ilaah u naxariisto, wuxuu dhintay 2017-kii. Aabahay wuxuu ahaa generaalka Soomaaliya ugu horeeyay, taliyaha ciidanka booliiska. Taariikhdiisana waxaa u maleynayaa waxaa waay taariikh qof walba ogyahay, meesha maaha inaan ka sheego. Aabahay weligiisa wuxuu u shaqeynayay dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Maantana waxaa ka xumahay inaa meeshan ka sheego in ilmihiisa lagu dulminayo magaca dowladda Soomaaliyeed, inay ilmihiisa ayakoo wadankooda joogaan guryahooda laga qaatay oo guryahooda xoog lagu degan yahay. Dadka guryahooda deganna ma aha dad shacbi ah, waxaa waa dad dowladda Soomaaliyeed u shaqeeyaan, waxaa waa dad kitaabkii soo mareen. Xildhibaan Khadiija iyo oo hadda dhimatay iyo Mahad Cabdilaahi Cawid, labadooda way noo imaadeen, guryaha waa ka ijaarnay. Cawadna sanaduu bixiyey, Khadiijana 2 sano ay bixisay. Kadibna labadooda way diideen inay lacag bixiyaan. Hadda labadooda waxaa u malaynaa 10 sano bay deganaayeen guryaha, xoogna way ku deganaayeen. Albaabka gurigeena ma iso istaagi karno. Walaalkay meel walba wuu maray, TV-ga wuu u tagay, maxkamaduu u tagay. Maxkamadda amri fulin inay guryaha ka baxaan baa lasoo saaray. Amrigaasna waxaa loo fulin waayey Khadiija baqdinteeda. Khadiija waa laga baqi jiray. Qof booliisna ma ka bixin karo wasiir, meel ma ka bixin karo. Haddana way dhimatay. Haddee dhimatayna weli wuuna igu sii socdaa dulmiga. Ilmaheeda baa weli guryahan degan, ilmaheeda baa weli xoog noo sheeganayaan.
Gabadhani waa Saynab Maxamed Haamaan. Waxay sheegtay in Maama Khadiija Maxamed Diiriye ama xildhibaanad Khadiija ama wasiirad Khadiija laba jago ayay isku haysay. Hase ahaatee waxay sheegtay in guri ay lahaayeen iyagu ay xoog ay ku haysatay, hase ahaatee ay dacweysay, maxkamad kasta ay tagtay, waraaqda marka loo soo jarana, maadaama qof wasiira ay tahay, qof magacle ay tahay, qof caana la daba yaacayo, staff ciidan wadato, waxba lagama soo qaado. Hase ahaatee waxay si badheedha u lunsatay, ay xoogna u qaadatay hantidii ay lahaayeen. Waxay sheegtay Saynab xataa inaysan kiro iyo waxba aysan bixi jirin oo ay xoog ay ku deganeed. Sidaa daraaddeed waxay go'aansadeen inay isaga aamusaan oo Ilaahay ay ku reebaan, maadaama dowladdii ay doonayeen inay u difaacdo ay waxba ka qaban weyday oo isla qofkii Ay ka dacwoonayeenba ay dowladda u shaqayso. Waxaan maqli jiray iilka kii dhigay u ergootoy. Ugu dambayn, isku soo wada duuduub, maadaama muuqaalku uu dheeraa, runtii haddii aad sii daawataan qof kasta oo calool jilicsan sidayda oo kale ah runtii wuu ilmaynaya. Marka waa muuqaal aad iyo aad u muruga miiran. Ugu dambeyn waxay sheegtay inaysan cafin, inay haysato ilaa maalinka qiyaamana laysla soo baxayana ay dacalka ay haysato. Haddaba waxaan rabaa inaan fariin uga dira halkan, maadaama Seynab ay sheegtay markii ay dhimatay Khadiija in gurigii iyo hantidii ay gacanta hadeerta ku hayaan wiilashii, faamligeedii, ciidamadii iyo wixii ay ka tagtay oo dhan. Haddaba hal fariin ayaan u diraya: Ilaahay ka baqa ayaan leeyahay. Qof taamaagta dhimatay ee maanta maytida ah xabaashana ku jirta, duco ayay idinka baahan tahay iyo inaad ajar u shaqaysaan. Runtii waxaan idin dhihi lahaa, haddii ay dhab iyo run ay tahay, hantidaas dadkii masaakiinta lahaa u celiya, iyadana dembi iyo dulmi ha u shaqaynina. Waayo qofka isagoo waxaa lagu leeyahay hadduu dhinto, runtii dhibaatada ay leedahayna waynu ogsoonahay. Idinka in daawanayana waxaan idin sheegayaa, qof walowba naftu meelay jirto qofna ma oga. Haddii waxa lagu leeyahay hadda iska bixi ama sii xisaabi. Haddii adiguna aad wax ku leedahayna hadda sii sheeg ama sii qor, waayo meel lagu soo jiro garan maysid. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Taniintaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.